Ku siiye.
Aniga
Xaggii yaa loo cadeynaa markii la ayay sug, yaa loo cadeynaa? Of course, muslimiinta shalay aad ku gaftay ood ku kor dhaawacda qalbigayadooda oo islaamka, still kuwayaa kaa sugaya, waajibkana kaa gudaya in la dhaha waayo, yaan waxba laga cabsana warka hay.
Maqle, dhageyso, dadkan laba shay isku qaldooyaan. Inuu qofkii diinta ka hadlo, haddaad diinta ka hadlayso, shuruudihii diinta ma taqaanaa? Shuruudihii diinta ma yaqaano, wuu soo boodaa. Soomaalida dhan waa wada cilmi dhagood. Ilaahay wuxuu ku leeyahay as'aluu ahla dikri. Marka adinku cilmina ma haysiin, caqlina ma haysiin. Qoftan meesha fadhiso, haddaa walaalay muslin aa soo noqotay, maraa tiri waa soo muslimi, haddana waa joogta waa soo maa tiri. Inta wax oo dembi iyo qadaf iyo xaqdarro iyo xumaan ee gashay, horta qoftan waa laga fadhiyaa. Dadka islaamka isku sheegayo oo islaamka maaragtay isku sheegayo, an islaam uma arko. Qofka islaamka ah waxa xumaatada waa inuu ka fogaadaa. Islaamnimada waxa xunay kaa fogaysaa islaamnimada. Qofka fiiri, kaftanka iyo sheekada iyo waxaan iyo dembiga iyo waxa ay ayada gabadhan samaynayso, horta wax weyn waaye. Wuxuu dhahay dad badanaa dadaata midaa waxay tiri dad badanaa nebiga caay. Inta nebiga caysay, inta ag fadhiisatay iyo inta aqbashay, aniga qof kasta oo nebiga caayay mana aqbalo, mana ag fadhiisto, mana ag socdo. Allaahuma inii beriya. Aniga naftaydaa mas-uulka ah, naftaada mas-uulka ma ihi. Qabiilkaa adiga aad daaficaysa ani mas-uulka ma ihi. Dadka oo nebiga caynaya maalinta yoomal qiyaamo waa loo haystaa. Dadka nebiga caayay, dadka ag fadhiyo ee ina adeer ina adeer dhahayo waa loo haystaa. Dalkeeniyaaba waxaysaba ka jirin still diinta islaamka in wax lagu xukumo. Marka annaga meesha maxaa noo yaalo, walaalayaalow? Dad gaala dhex fadhiyaan nahay. Adduunka Carabta gaalana way qabaan, yuhuudna way qabaan. Waa baxay qofka iskuma soo saqajaamaan, qof qof ku saqajaama ma leh. Sharmuutooyin way qabaan. Hadday sharmuutadooda soo hanuunto, guriga waxa yaala dhanay gubtaa, xijaabkiiyay xirataa, ilaahay u toobad keentaa, hallay duceeyay tiraahdaa, masaajidaday tagtaa. Fiiri qoftaan, waxay rabtaa dhaqanka iyo diinta islaamka inay ku dheesho. Adinkana raalliya uga tihiin. Maalinta yoomalqiyaamana waa nila soo istaajinaa kulligiin. Allaahuma ballaqt. Ani laysoo istaajimaayo islaantan caagaga ku fadhiisanaysay, wallahi inaan laysoo istaajinaynin aanan ka arkin shuruud ay buuxisay. Fiiri, horta qofka kala barta dembi iyo maxaan ku rahdaa, kala barta macsi iyo kabaa'ir kala barta. Fiiri, qofka dembiyada yaryar galo waa loo cafin karaa, berri waa ag fadhiisan kartaa. Laakiin qofkan dembiga weyn galay ee weli jees jeesaayo ee weli sida maxaan ku dhaha u dhaqmaayo, 5000 oo fiirsanaysa maalinta yoomalqiyaamo waa nila soo istaajinaa. Shantiinaas kun waa nila soo istaajinaa. Fasahaada dadka ka dhex wadiin, fasahaada dalka ka dhex wadiin, muslimiinta ku dheelaysiin, diinta islaamka ku xadgudbaysiin. Dadka gaalada ah, fiiri, adduunka ilaahay gaalo iyo muslim way qabaan. Dadka keliya ee 100% muslim isku sheego, haddana aan muslim u ekeenaan nahay, haddana aan muslim u ekeenaan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta yowmal qiyaama waan il weydiinaa. Waa wada ag fadhisiin. Kuwii codka dheeraa waxay leeyihiin soo dhawow, kuwii codka dheeraa soo dhawow leeyihiin. Dadkan annagay noo soo dhigteen, diinteenay u soo dhigteen, ilmaheenay u soo dhigteen. Dadkan Soomaalida ee social media caanka ka ah, walaalayaalow, iska beriyeela. Shaqa ma ku lihin dheh. Boqolaad maalin walba oo midaad ka aamusaysiin. There is no way. Ani horta naagtan maanta wallahi waan ku qaracmay. Abaaye, ii waran abaaye, soo dhawow. Afka alle ku gooy, afka alle ku gooy.
Hal maraa aan kuu sheegaa
Af Soomaaliya ku hadlina no najaasaye.
Wax yar aan kuu sheegaa abaa, sug. Waxa meesha yaal, aniga gabadha waa la dhacsanaa, waa ku xirnaa ilaa maalintay hawshaa la timid. Dadkii soo dhaweynayan waa kamid aan ahaa, laakiin waxaan sugayay maalinba maalintii ka dambeysa wax isbedela inay la timaado.
Hawshee Ubax Guray, iska clear garee hawshee.
Waxa ay inay soo laabanayso.
Hayey.
Soo laabashadeeda inay soo laabanaysaa la socday. Markay la timid fikirkaas inaan soo laabtaa rabaa, wadadaas inaan qaadaa rabaa, anuu hurdaaya kusoo toosay, adir inta xijaab soo xiratay, adir riyo riyo. Marka maalinba maalinta kadambe waxaa isdhahay waxaa isbedelaya wadaadada waa la gaarsiiyey. Wadaadadana waxaa ogaataa gabdhaha la shaqeeya wadaada ah, gabdha wixii oo dhan. Haddii wadaadkii iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii iyo waxa dhan hayiraac iyo hayikac aan wada noqono, dhib waaye. Aniga laakiin waa sugaayey ilaa aan ka xaqiijiyo qofkaanuu salaad bilaabay, cidiyaha iska jaray, timaha feegaa bixiyey, wax badan qabanaysa oo dadaalaysa. Haddii midda kale waxaa fiicnaadba intaysan Soomaali dhex imaanin dhowr bilood ayadu inay isi soo bedesho.
Oo tira intaasaan ban aan sidaas ahaa, ay ummadda iska qarida intay isbedelaysa. Laakiin maanta ugu dambeyn, maanta hadda markay soo gasho waa inii degay si aan usii fiiriyo bal maantana maxay soo saa'idisay. Maanta dadkiyaaba kala hadleen inaysa isbedel keenin markay arkeen cidiyaha kugu yaalo inaan laga tukan karin, inaan mataqaanaa aan laga samayn karin bahalkii, inay fiidiyoyada qaawan bixiso. Waxay tiri horta Soomaalida meeg u qaato, Soomaalida waxaan ku nacay, waxaan qabo maaha aniga inaa iriixdaanay tiri, no, maaha inaa iriixdaan. Haddaan cidiyaha bixinayo waa kuu soo duubi karaa halkaan inta taga anoo cidiyihii layga fufujinayo oona qalbigaygina soo jeedinay tiri, waxba kuuma taraayo anoo cidiyihii iska fujiyo inaan kuusoo duubo waa kuusoo samay karaa. Fiidiyoyada inaan xirto, haddaan xirona dad kalaa soo gashanayo, aniga haddaan kuwayga xiro dad kalaa soo gashanayo. Maaha marka ina ani iriiriixdaan, ani iisoo duceeyo, ducabasaa u baahana oo adaa la yimide hawsha adayniskaa sugaya inaa qabatide, maxaa lagaa sugaya? Ani marka gabadha waxaan u arkaa geerida aabaheedna waa taabatay, because haddaa ama muslin ahaw ama gaal ahaw ama dhilo ahaw, jirkaagu markuu go'o xanuunkeeda waa qaadanaysaa. Ninka soo ceyriyey iyo guriga cusuba kirada ahay ku jirto iyadoon shaqayhayna waa culays wuu ku hayaa. Soomaaliday usoo fakarta, hal qamaaray usoo gadatay, laakiin gabadhaanu gabar dhow maaha. Ani galabta markaan dhegeystay gabar dhow maaha. Shaqana kule meesha loo wadana waaba waa kasoo Soomaalidanba mar hadduu qofku bilaabo iyo waxayga markay iga soo go'daan ka saara iyo qaawnaashaha iyo waxa dhan, qof dhow maaha. Marka waa idinkaga baxa.
Hey, aniga laba Soo galay.
Sax. Sax. Haye, ku soco, ku soco, haye.
Walaa u kaadi, maanta dhanaa sugaaye.
Sorry.
Laba jiiraa soo galay. Abkay nin wuxuu leeyahay inay ka saarto maaha fiidiyoyada. Customerkii dhan way doodayaan, waa caadi, iyada ha toobad keento waa okay, laakiin fiidiyoyaday ka saarin, ha iskaga jiraan. Maxaa ka micnaa lugiya? Ayadana waxay taagan tahay haddaan anigu ka saaro dad kalaa gashanaya. That's no excuse. Meeshan excuse ma loo baahno.
Fiyuusyada feeri, fiyuuska Soomaalida ay siinayaan lacag badan ay ku helaysaa baryahan. Lacag la'aanaa hayso, lacagtii ay heshay, fiyoorahan iyo waxaanay u dirayaan, waxaan aa ka sheekeynaysiin qof ahaba maha.
Gabadha waa
Feeri, gabadha oo Shaynaha ahayd ee jirkeeda ka ganacsan jirtay way baxday, kitaabka Qur-aankay qaadatay, maxay tagtay Maleeshiya, diinta Islaamkii ay soo baratay, maxaan ku rahdaa, muddo ay ku qaadatay Ilaahay inay toobad u keento. Kabacdii dadka waxayna usoo bandhigtay inay wax kasta oo macsiya ay soo samaysay iyo qashin ayadoo gaalo ah ay iska daysay, Ilaahayna uu
Dhameeyahay igula daara meegay iisoo celi.
Marka ani waxaan fahmi waayey Soomaalidan, qoftaan intay baxdana sooma hanuunin. Labadan barombaleem haaye, labadan beri shaqadii ay joojisay, sugaba raallina noqo, shaqadii yareed ay joojisay, lacag la'aanta haysa, horta lacagni laga qaadayo. Giftigan aad ku waalateen, aad diraysiin, xoolahan ilmihiina siiyay dadka cuuryaamiinta iyo dadka indhoolayaasha ah oo ay maaragtay saas lacagta ugu shubeen. Haddaa aragtay diyaaradaha, libaaxyada, meelaha qaarka lagu sheegayo $1 kuma diraan. Waa dad wada jaahilaa oo juhalaa oo Alla iyo Rasuul aan aqoon. Wallaahi suma wallaahi, meelaha maaragtay wacdiga lagu akrinayo waxaa jiraan qolol Qur-aan lagu akhriyo, $1 kuma diraan. Marka dadkan annaga aan la joogno dad quman maahan. Annagana meeshaan waa ku balownay, waana ku fasahaadaynaa, meelaan ku noolaan karnana maahan. Dad islaama meelay dhegaysan karaanna maahan, because dadkii islaamkii ahaayaaba usii socda. 5000 sidee kuyin qaawan ku dhegaysataa? Mashiikh Dalxa yaa annaga hana waalina.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxay rabaan ukaada abaa meeganaa layga maroojiyey. Fiiri fiidiyoyaasha, lacagay weli ku rabtaa gabadhan, way lacag jeceshahay. Horta cibaadadu waa private. Qofka markuu Ilaahay u toobad keenayo inuu hadda marka anaga salaada tukanayno oo cibaadaysanayno waa no private, soo maaha? Gabadhan hadday soo toobad keentay, kursigii shalay ee balaayada ka sheegi jirtay iyo dhaqlaha ayay fadhiday. Markay leedahay waa toobad keenay, inay masaajidka tagto la waayo. Aadiyada hadday soo hanuuntay uu hanuunkan dhab ka yahay, TikTok iyo media inay xasuusataba meehenba, qalbadaaba jabanba. Waa inay qushuucdo, ay masaajidka ku aruurto, ay toobad keento oo la waayo, ay sabiir noqoto, ay meel walba wax kasta kaga jiray shutdown ka siiso. Markii la waayo ay maaragtay Ilaahay iimaankeeda usoo celiyo, ay tiraahdo waxaa idinka codsanaa inaa igala shaqaysiin wixii iga fakaday ee pageskii meelahaas ku jira iga muxuu ah igala saara Soomaaliyey, anigana iisoo duceeyey, wixiina waa ka baxa. Taasaa la dhahaa the real hanuun. Ma ahane waa caadi, waa iska fiirsan kartiin, waa ku jiraayaan, wuu anay iga imaatay.
Excuse inay sii samayso iyo nimankii oo dhan inay dhahaan inay ka bixisa ma aha. Haddii ay toobad keentay, fiidiyoyada yay naga tegin ay u sii haystaan inay museum camal ay tahay ay sii haystaan. No, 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 waxaas maaha. Toobadda Ilaaha leh, laakiin gabadhaaneeto ani body languagekeeda akhrista se u hadlayso, gabadhan ma soo dhawo, mana soo dhawo, mana soo dhawo. Fiiriya idinka actionkeeda iyo sida ay u hadlayso. Gabadhan geerida aabaheeday ku qashuucsan tahay, way geeriyeysan tahay, grave ay ku jirtaa. Qofka markuu qofkiisa dhinto, waqtigay ku qaadanay, mudday ku qaadanaysaa inuu maaragtay normal noqdo. Waalidkaa oo kaa careysnaa oo intaas saneed isla hadlin oo aad kaaga careysnaa oon intaas sano ku maqlin oo geeridiisa laguu soo sheegin oo Facebook kasoo aragtay, gabadhan xaalad kale ku jirtaa. Xaaladaasi emotionalka ay la tahay ayay waxay soo xasuusatay inay Soomaali sidan kusoo shiidato iyo barnaamijka kusoo dhacay. Qof kasta fiiri gabadhan, gabdhihii ay isla shaqayn jireen oo dhan jab iyo hoogaa ku dhacay. Qof kasta oo muslin ah oo diinta ku ciyaaro oo dhakla isbilaabo oo diinta Islaamka magac xumeeyo oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u gafa oo diinta caaya oo Ilaahay ku caasiya, meel xun ah u dambayso. Naagtaa naagihii la dhakhlayn jira oo dhan aawaye? Masiibaa ku wada dhacday. Marka Ilaahana soo hanuuniyo. Diinta holofholofaa laga dhigoyaa, diinta Islaamka waxaa laga dhigoyaa wax oo marna laga baxo, marna lasoo galo, dhaklayskii marna caadi yahay, marna lasii socdo, marna lasoo socdo. No way, hala adkeeyo shuruudaha.
Diinta Islaamka haa.
Abay, waxaan la yaabana idinku dadkaana waad ka hadlaysaan cilmiga Cilmigii lahaa.
Midna ha lagugu daro, midna ku darso. Shushu yaa loo cadeynaa markii la ma aha anoo safiicaayay ee safiya inabayso oo soo caday lii dhahay oo aan leeyahay waajib may igu tahay inaan dad qanciyo.
Faaduma.
Tani waa diinta Islaamka, waajibay nagu tahay. Maxaa qaldan?
Okay, ma hadli karaa ani?
Assalaamu calaykum.
Waxaan la yaabanahay abay, wacalaykum salaam muudgal. Waxaan la yaabanaan la fajacsanahay dadkii cilmigii bartay, wadaadadii TikTokan ku jiro oo diintii noo sheegayo. Hadda fiiri, wax bay soo taagan yihiin, "Welcome back, waa inaan cumro geynaa." Hadda fiiri, qof nebigii caaya calayhi salaatu wasalaam, cumraan geynaa, wadaadadii ala soo taagan. Marka meeshaan ani waan ku yani I get very confused, wallahi confused waay, sababtoo ah qof aan cilmi lahayn hadal wuu dhihi kar, wuu dhahaa. Waana qiyaasi karta, waxaa dhihi karta qofkan cilmi ma lahan, cilmi meesha nagulama soo fariisanin, shalayna wax nooma sheegi jirin. Qof shalay wax kuu sheegay, diintii faafinaye, subxaan Allah, oo xaqa ka hadlaaye, baaba dhahay cumraan geynayna. Way duuban tahay, cumra hala geeyaaba la taagan yahay. Waa wadaadadii.
Horta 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 Taa
Qofkaas kee waaye?
Sheekh Dalaxa Sheekh Dalaxa qolkiisa gala, muluuqiisa hala galo.
waxaa yeelaya
Sheekh Dalaxa ayuu wuxuu dhahay waxaan geynaynaa cumrada. Hadda fiiri, marka meeshaan ma business baa laga dhigay, ma dad oo diinteeni sheeganaya ayaa ku dhex jira meeshaan oo naseke dhigaya inay diinteeni haystaan? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay, walcayudu billah. Waa dadkii dhahay cilmigaan baranay.
Maya, horta waxaa taa waxaa yeelaya taa waxaa keenayaan kuu sheegaya.
Marka may aboo sugaan Dhamaysto, sug, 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 sugaan dhamaysto, sug.
Haye.
Ilmo yaryaraa meeshan ku jiro oo hadda soo kacay oo hadda diintoodii rabaan inay qabsadaan oo wadaadadii dhegaysanaya. Salla cala Nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahan oo kale marka ilmeheenasu kuma dhumay. War waxaan waa mashruuca umaleyna, waxaan mashruuc wa naagtan keligeed haddii halka soo fariisan lay wax dhahdo, qof walba maskaxdiisu ka shaqaysiin lahaa. Naa ku dhees waan tukanaa, ciddii dhaadheerana soo taagan. Naa ku dhees oo salaadii ani iga go'an tahay, haye, oo haddana ku la dhahay okay, fiyooro loo dira. War war heedhe, war intee joognaa? Adduunyada dhinac ka soo rogmata. La idin rog, la idin rog. Hadda idin dhaha, wallaahi waysay dhowra casaraan tukadee. Wixii munaafiq Soomaali oo gaalada galay oo naga harila oo diinteeni baabi'inayo, Ilaahu baabi. Ha gaalka waa iska celin kartaa. Qof af Soomaali kugula hadlaayo oo diintii baabi'inayo, Ilaahay ha idin baabi'iyo. Wallaahi waa habaaray. Ilaahay ha idin baabi'iyo.
Annagaa raalli kee Abaay, fiiri qofkan hadduu.